Maanta asagaa codkiisa socdaa, waa inuu carruurtaani jawaab ka keena wixii dhintay iyo Muqdisho matala. Dhibaatadu Muqdisho ay haysataa iyo agagaarkeeda, Soomaaliya ilmuhu ka maqan tahay. Maanta asaa Soomaali matala, asigaa Soomaali maanta matala. Nin walba ninkiisoo kursiga ugu fadhiyaa, been ma sheegay, cid kastaana way og tahay. Waa inuu noo soo jawaabaa kursiga uu ku fadhiya, hadalkeenna waa u gaarooyaa. Waa inuu maanta noo soo baxa. Hadduu maanta soo bixin oo beri noo soo baxa, maaseedkaasaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u diraynaa. Waa codsanaynaa carruurteenna inuu ka soo jawaabo. 2 sano, 2 sanoay maqan yihiin. Intaas warya wacaadka ma hayno. Maalin walba dhibaatadoodaa naloo soo sheegaa. Maantana waxay maraysaa Amnesty International carruurtayni inay dembiilayaal yihiin, inay dembiilayaal yihiin in caalamka lagu soo qoray. Ilmaheenna dembiilayaal ma aha, mana noqon karaan. Nabad ilaalina nalooga wad, in qadaraa nalooga wad. Dawlado islaameed ilmahayni in loo nugleeyo oo gacanta loo geliyo oo maantana laga soo wadi waayo oo lacagaa lagu leeyaha la yidhaah oo wax kastaa laga rabaa la yidhaah, nama qabato, nama qabato, nama qabato. Ilmahayna ha naloo keeno. Waryaa, dawlad kasta ilmahay qaada waa la keenaa. Kuwayna maxaa loo keeni waayo? Maxaa loo keeni waayo? Carruurtayna ha naloo keeno. Say ku geeyeen ayakaa yaqaana, ha noo keenaa.
Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa ilmaheena cadaalad darrada meesha ku haysata ina noola keeno aan ka codsanaynaa. Hal sanaan soconay, hal sano, 2 sanay maqan yihiin ilmaheenna. Wax cadaalada ma haysano. Ilmaheena cadaalad darraa ku haysa meesha. Markii horena waa nala qayaanay, Qadar baa la geynayaa la yidhi. Wax la geeyo malaq Eritrea lagu shubay ilmaheennii. Nolol iyo geeri mid ma hayno. Ilmaheeni waxaa u rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad jirto, ra'iisul wasaaraha ka rabnaa cadaalad, inuu ilmaheeni nala soo shiro, noo imaado, nagala hadlaa rabnaa ilmaheeni.
Bismillaahi raxmaan ya haye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta meeshaan iskugu nimid awlaadayadii inaan helno, ilmahayagii inaan helno baa meeshaa maanta u nimid. Hal sano iyo baraan taagannahay, hal sano iyo bar. Nin madax isku sheegaya ama dawlad isku sheegayana weli nooma ay imaan, weli nooma ay imaan. Hooyooyin baa dhintay, aabbayaal baa dhintay, walaalaa dhintay. 10,000 oo cunugaa la tariyaa ku baaba'day, 10,000 oo cunug. Waryaa la dooranaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Dhallinyaradii waddanka la tariya ay ku dhammaadeen. Etoobiya muxuu ahaay dagaal laga geliyo. Waryaa la dooranaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Ilaahu rabbi ow raxmaan, wadaa noo maqan, Ilaahu wadaa noo maqan. Nimanka dawladda isku sheegayow, nimanka dawladda isku sheegayow oo waddankaan u dhaartayow oo 114 ku dhaartayow, xaadir soo noqda. Meeshaan joogno noogu imaado, awlaadayadii noo keena, wixii nool noo keena. Caano waa la daba qabtaa hadday daataan. Wixii nool baan rabnaa, wixii dhintayna inaad noo soo qodhaanaan rabnaa. Awlaadayadii aan rabnaa. Nimanka madaxda isku sheegayow, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulli nimanka mise isku sheegaya, awlaadayadii aan rabnaa si degdega. Wax kale oo maanta na qanciyo male aan awlaadayadii ahayn. Waxaan awlaadayadii ahayn maanta nama qanciya. Waxaan awlaadayadii ahayn maanta nama qanciya.
Jilbaabka saas dheh.
Kan boorkaysi. Bismillah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay Adduunka, muslimiinta, UN-ka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, 2 sano wiilkayna ilmaheenni maqan yihiin, inna loo keeno. Wixii dhintay waa la dhintay, Xamarba waa lagu dhintaa. Wixii nool inna loo keeno, wixii dhintana la soo caddeeyo. Adduunka iyo muslimiinta iyo unada iyo muslimka iyo Carabta iyo Etoobiya, Elitareeya, muslimiinta halkaasaa taaganay. 2 sanaa wareegaynaa, geerii nolol ma hayno. Wixii dhintay waa dhinteen, hanaloo caddeeyo. Wixii noolna hanaloo keeno. Caano daatay dabadooda la qabta. Yaa muslim, yaa Ilaahi, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiis, yaa Jabbaar, yaa Rasaaq, yaa Fitaax. Ilma dugsi sare oo jaamacadaha naga maqan. Yaa Rasuulullaahi, anagaa naloo dhaartay, anaga madaxduna matashaa, anaga wadda ilmaheenna annagaa la jeclaano, ciidanka u qornay. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool hanala ku caymiyo, hanala qanciyo, hanala hadlo. Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullaahi, maxaa waayaysaan? Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Waa la isxisaabinaa, qabri 2 mitiraa la gelayaa. Awlaaddeeni ha naloo keeno. Wixii dhintay ha naloo caddeeyo, ha la soo caddeeyo. Wixii nool, wixii dhaawaca ha nala siiyo, annagaa daawaysanayne. Wixii lacag lagu leeyahay, lacagaa lagu leeyahay. Cunugaaga habar walba ee ka furdaami ha la dhaho, waa iska furdaaminayna, dad nool baa nahay. Ishibna laka dhaho xaq uma lihin, ishibna laka dhaho xaq uma lihin. Ishibna ma hurudno, cuno ma cunno, ma hoyanno, geeri nolol ma hayno. Ilaahay ha laga cabsado, awlaaddeenna hanala ku simo. Wixii dhinta waa dhinteen, wixii nool hanala ku soo simo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyooyinka halkaas isugu soo baxay ee ilmahoodii la inuu Ilaahay u soo dhoweeyey ilmahooda ayaan Ilaahay uga baryayaa. Carruurtaasi, dhallinyartaasi waxay maqan tahay 2 sano, muddo 2 sano gaadhaysa. Waa la keenayaa horta, laakiin waxaa la keenayaa marka xukuumaddan iminka joogtaa meesha ka baxdo ee qurba joogtaa. Waxay ugu tala galeen xukuumaddan ama Nabad iyo Nolol ee dadkan dirtay markay waddanka ka dhoofaan ee doorashada laga helay dub noqdaan in dadkan la keeno. Waxaa jirta laba siyoodba way jiraan. TPLF dadka ka dagaalama in lagu daray way jirtaa, waa xaqiiqa. Waxaa kalee jirta oo xaqiiqa ah xerada lagu tababaraayo ciidan ka daatay oo dhowr kuna inay ciidanka Elitariya ee ilaalinaya ay waxyeello weyn u geysteen oo xerada tababarka in lagu laayey ayaa jirta. Markaasi waa xaqiiq. Laba meeloodba waa lagu laayay dhallinyartaa Soomaalida. TPLF-ka waa lagu dagaal galo, waa la geeyey. Waxaa kaloo la geeyey ciidanka Elitariga ee tababaraya ciidan aad u badan oo gadooday ayay laayeen, waxna dhaawaceen. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha talada haya iyo ra'iisul wasaaraha inay ka soo jawaabaan baaqan oo hooyooyinkan maalin walba ooyaya ee idaacadaha ka ooyaya ee aan lala hadlayn ee aan loo jawaabayn in loo soo jawaabo ayaa muhiima.
Sidaa aragtaan, askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa halkaas yimid, iyagoona kaltuurad ku bilaabay warbaahintii kala duwaneed ee duubaysay dibadbaxa ee halkan ka soconaya.
Cod qabso, muuqaal waa helaysaa.
10,000 oo igaara maqan war awlaadii ay wada xaabsadeen, awlaadii soo galaysay xaabsadeen. Islaam ma ahan madani waa Axmed ma sheegto. Waxaan ku Farmaajo lacag ku qaatay, lacagtaan uu ku dhiibayo wadanka uu ku dhiibayo farmaajo kala baxay Farmaajo awlaadayda ilmahayna waa laga waxay ka dhaceen dhagaxaas waxay miiska ayaa ku soo 10,000 oo igaara maqan war awlaadii ay wada xaabsadeen, awlaadii soo galaysay xaabsadeen. Islaam ma ahan madani waa Axmed ma sheegto. Waxaan ku Farmaajo lacag ku qaatay, lacagtaan uu ku dhiibayo wadanka uu ku dhiibayo farmaajo kala baxay Farmaajo awlaadayda ilmahayna waa laga waxay ka dhaceen dhagaxaas waxay miiska ayaa ku soo
Daa. Iska daa. Anaa hayda. Raacad koo ama kaa life.
Salaatu leyla nu dukayna, hurdi mayno, hooyo mayno, owlaadayda hanoo keena, owlaadayda hanoo keena. Ma hooyano, ma hergalno, waana dhaceen. Qadaray qadarna marxabo, qadaray lacag uma soo qaadeen, qadaraa lacagta soo dhiibta owlaadayda waana gateen, waa ilmahayna waa gateen, ilmahayna hanoo keena. Waxaa u baxaya ilmahayna bisha 9 sanadka 2009-ka, bisha 9 23 ilaa markaa saacad.
Soomaaliyeed oo ay ka maqan yihiin awlaadiisii. Waxaan sugayna ilmaha waxay maqan yihiin muddo 2 sano ah. Wax warar badan aan u dirnay inay jawaab degdega ka bixiso arrinta ayada ah, wax xiriira kama hayno. Waxaana warbixinta ugu dambaysa hadda United Nationka ninka u qaabilsan maxaa la xuquuqinsaanka uu soo saaray in maaragtay ilmihii Eritrea dowladda federaalka u geysaan ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea ee Tigray. Arrintaa ayadaana dowladda ilaa hadda cabashooyinkaas iyo warbixinada la soo sheegayo wax jawaaba kama bixin. Waxaan codsanaynaa haddaysan dowladda federaalka arrinta ayadaa jawaab degdega ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin, in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono, wax waddooyinka oo dhanna aan xiri doono, wixii cawaaqib xumo ka yimaadana dowladda mas'uuliyaddeeda ay qaadayso. Arrintaasaan sheegaynaa. Fadlan, fadlan, jawaab degdeg hana.
Waa waalidiinta qaarkood oo dalbanaya in carruurtooda meel loogu sheego. 5 TV ayaa si toos nagala socotaan, daawadayaal. Ismaaciilo, waa bixinaa marka. No, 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 no. No, no. No, no. Daawadayaal, isgooska kilometer 4 ayaan ku sugannahay oo dibadbax ay ka dhigayaan. Gulusaan yaxir, gulusaan yaxir, saxaab.
Maxaa gay? Adaa deeqa kula hadlay. Adaa deeqa kula hadlay madaxda. Taliyaha dhaayro.
Waxyar u kaadina noo wax ka dhacaa fiirina. Yaasha dhawaa jira.